Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kale muuqaal kale oo cusub iyo aniga walaashii Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxaan inoo wadaa sheekada Nasteexo. Nasteexo yaa weeyaan? Nasteexo, qiyaasa bal, qiyaasa bal. Yamanta maa Nasteexa la bixi jirta horta, mise Suuriyaanka, mise reer Ciraaq, mise Soomaalida? Nasteexo waa gabadh Soomaalida, asxaabta qaaliga, ma garateen? Haddaba qisadan oo ah, wallaahi bilaahi, qiso runtii aan dhihi kara dee waa qiso cajiib cajiib bimacna alkalima, casharo fara badan iyo cibrana ay ku jiraan, oo ah qiso gabadh Soomaaliyeed baa maanta miiska inoo saaran. Like-ta dee hee, bismillaahi, sida roobka aan kaga dhigna calashaan qiso Soomaaliyeed inay tahay. Qisooyinka Soomaaliyeed qisooyinka kaloo dhan way ka like badan yihiin, wayna ka comment badan yihiin. Waad mahadsantihiin, gacmaha Allah idin barakee, sharaf iyo karaamaad leedihiin. Allah maxaa dad wanaagsan tihiin, maasha Allah. Wallahi idinma ammaanaya, dad wanaagsan oo sharaf iyo karaamo laa tihiin. Gabadhan qisadeeda oo wadamo badan soo mari doonta, Masar baan kasoo bilaabaynaa oo halka qisadeedu ay kasoo bilaabanaysaa. Gabadhan waxay tiri: aabahay wuxuu ahaa aabba ganacsadaa oo dalkaasi Masar ku nool, baabuurada ayuu ka ganacsan jiray, meelo macradiyo baabuurada lagu iibiyo buu lahaa. Hooyadeyna waxay ahayd ganacsato oo waxay kaga shaqaysan jirtay dahabka. Haddaba hooyadii iyo aabahay iyagoo waaweyn bay tiri, dad waaweyn oo waxoogaa dad dhalinyaro aan ahayn, dad waaweyn oo qof walba uu shaqaysto oo ganacsada, bay dalkaasi Masar magaalada Qaahira isku guursadeen. Gabadhayda aniga, waxay tiri, iga weyn oo gabadhayada curada baa dhalatay, 3 sano kadibna anigaa dhashay. Khalaas, ilmo dambe aabahay hooyaday may dhalin, labadayadaa unbayna korin jireen. Waxaan deganaan jirnay, bay tiri, xaafadaha dadka hodanka ay degaan magaalada Qaahira, dadka lacagta leh yani meelaha ay degan yihiin. Waxaan dhigan jirnay iskuullada caruuraha reeraha yani lacagta leh ee caruurahoodu ay dhigtaan. Dad waxaan ahayn dee waxoogaa, maasha Allah, zaaid u ladan, iska ladan, reer ladan, aad u ladan baan kasoo jeednay. Hooyana way ganacsanaysay, gaarkeeda lacag u haysatay, aabana gaarkiisu lacag u haystay. Nolol fiican baan marka kusoo kornay, barwaaqo iyo kuulkuulin iyo raaxo iyo wax alaala waxaan u baahana dee ku fikirna, maskaxdayada wixii kusoo dhacaba saasaan, waxay tiri, hal daqiiqna loogu samayn jiran u heli jirnay. Aniga walaashay 3 sanaan kala weynay, walaashay baa 3 sano weyn oo curadiya, anigaa, waxay tiri, ku xigay. Zaaid zaaid nolol u fiican baan kusoo kornay. Markaan maraya, bay tiri, anigu 15 jir, walaasheed iga weyna 18 jir ay tahay, markaa iskuulka dhamaysay, aniguna ardayad aan ahay. Laakiin anigu waxaan zaaid u jeclaa, bay tiri, ganacsiga. Mar waxaan la shaqayn jiray hooyo, mar waxaan la shaqayn jiray aabo. Anigoo yar baa waxaan isku dayi jiray bal ganacsigan iyo qaabka uu u socday waxaan inaan fahmo. Zaaid baan ganacsiga u dhexgeli jiray. Waxaa geeriyootay intay xanuunsatay muddo yar kadib hooyaday. Hooyaday markay dhimatay muddo hal sano ah kadib, oo aabahay ganacsigii hooyo iyo kiisii uu isku wada wado, baa waxaa dhacday, bay tiri, hal sano kadib aabahay niman Masaariyo isla shaqaysan jireen oo sharikadii wax isla lahaayeen oo meelahan baabuurada lagu iibiy ay isla lahaayeen bay isku dhaceen. Lacagi iyo waxbaa la isku qabsaday, waa la isdacweeyey, maxkamadaa la isla galay. Maxkamad muddo socotay kadib lacaga fara badan ba aabahay, waxay tiri, halkaa kaga lumay. Wax maxkamadihii looyaradii ay ka qaataan iyo wax laga xukumo, si yacni cadaalad darro ah baa loo xukumay, oo lacaga fara badan oo kambaniga ka dhumay, lacaga isaga la duldhigay, kuwo kaloo mag ahaan looga qaaday, maxaa la dhihi jiray, ganax ahaan, qaraamaad. Aabahay hanti fara badan baa halkaa kaga khasaartay. Aaba markuu arkay marka sida cadaalad darrada ku dhacday iyo yacni sida looga eexday iyo wadankii dhan, xaaskiisina ay ka dhimatay hal sano un ka hor, wadankii dhan wuu ka niyad jabay. Waxay tiri waan iskaga soo guurnay Masar. Ganacsigii hooyo iyo kii aabbo, wixii oo dhan, guryihii kulli waa la wada iibiyey, wixii markaas la iibin karay. Waan iskaga soo guurnay Masar, waxaan usoo guurnay Sacuudiga. Haddana waxaan soo degnay, bay tiri, Riyaad. Riyaad markaan soo degnay, haddana halkaasoo aaba ganacsigiisii ka bilowday. Anigu marka iskuulna waan dhigan jiray, aabana waan la shaqayn jiray. Walaashayda iga weyn waxbay iska baran jirtay oo jaamacad bay iska dhigan jirtay. Anigu iskuulkii baan ka baxay, aabana ma guursan. Aniga walaashay wuxuu noo ballan qaaday inuuna gabadh kale hooyadaya kadib uuna guursanin. Wuxuu ihi: ma rabo anigu gabadh kale, wey waxaa laga yaabaa inay idin canaanato, idinku qaylqaylido, yacni ay niyadda idinka jabiso, ma rabo, buu yidhi. Marka qof kale oo saddexdee nin aan ahayn gurigan inuu kusoo biiro. Annagu, waxay tiri, marka kuulkuulin dee iyo lacag iyo kibir iyo mayac baan kusoo kornay. Haddii qof kale guriga la keeno maba la heshiin karnaba. Walaashay waxay tiri markaan anigu marka intaan iskuulkii dhameeyey, markaasun jaamacadda intaan galay, sanadkii ugu horreeyay jaamacadda aan dhiganayo, walaashay nin Soomaaliya oo Ingiriiska ka yimid baa guursaday. Arooskoodii wax yar kadib ninkii baa walaashay dhoofiyey, wuu kaxaystay, Ingiriiska la geeyey. Aniga aabbo keliya guriga kusoo hadhnay. Markaan jaamacadda sanadkii labaad marayo oo aan wax barto, ganacsiga aan barto, aabbana aan la shaqeeyo, oo qof dee ganacsiga iyo siduu wax u socda iyo wax walba kala fahansan aan ahay, oo si fiican aabbo ula shaqaysa, baa waxaa dhacday nin Caraba oo jaamacadda isla dhigan jirnay baan aniga isbarnay. Ninkii muddo ilaa iyo sanada markaan wada soconay, waxaan ku heshiinay guur.
Reerkooda iyo aabbe iyo way iswada barteen. Kadib reerkii way isoo doonteen, wixii la dhihi jiray khuduubadaa dhacday. Faraanti baan aniga wiilka isu gelinay. Waxaan noqonay dee laba qof oo isu doonan oo reerkooda iyo aniga reerkayga oo aabbahay iyo walaashay ah ay isku kahay og yihiin. Markii doonistu ay dhacaysay, marka aniga ninkan waxaan ku heshiinay, macal reeruhu ku heshiiyeen, hal sano kadib inuu aroos ku dhacayo. Wiilkan marka wuxuu kasoo jeeda dad isaguna ladan oo lacag leh, anaku dee dad taajiriin oo lacag laan ahayn iyaga markan loo fiiriyo, laakiin annagaaba masaakiin noqonayna, iyagaa naga sii lacag badnaa. Reerkooda marka saaid bay mucaarad u mucaaradeen guurka inuu guursado ninkan gabadh Afrikaan oo wadankiisa aan u dhalanin wax saas. Laakiin maadaama aniga isagu isjeclayn, isagaa ku adkaysta, yidhi anuu gabadhan aan doonayaa. Midda kale waxay tahay, anagu Soomaalida cadcad baan nahay, oo markaan inaan ama af Soomaali ku hadalno ama anagu aan sheegno inaan original Soomaaliya ka nimid ma ahane, markaan ku dhex jirno Carabtaas cid naga garanayso naga soo dhex saari karta ma jirto. Waan cadcadnahay, waxay tiri, cadcad baan nahay. Waxaa dhacay marka wiilkii anigu waxaan ku heshiinay hal sano kadib inuu arooskaygu dhaco. Halkaas sanana isbarasho waan isu doonanahay, waan isbaranaynaa, marmarka qaar meel baan isu raacaynaa, mar baan isla soo cashaynaynaa, mar guriga iyagu noogu iman karaa, hadiyadii waxbuu ii keeni jiray. Aabbahay baa xanuunsaday wax yar kadib. Waxay tiri aabbahay wuuba geeriyoodayba, keligayba xaafadii kusoo hadhay anoo weli la ii hoysanin oo ninkii u doonan uun baa waxaa dhintay aabbo. Aab markuu dhintay, walaashay baa ii timiday, muddo yar bay ila joogtay, haddana walaashay way iga noqotay. Anigii khalaas keligay baa noqday. Dee murug iyo fikir dheer kadib, murugtii wixii way iska dhammaadeen, waxbarashadaydii baan iskaga laabtay iyo shaqooyinkii inaan aado, shaqadii iyo ganacsigii iyo wixii dee aan ka warhayo aan kormeero. Sanadkii markuu sii dhammaan rabo, markay muddo dhowr bilooda ka dhiman tahay unbaa gabdhaha marka la aroosaya, dee aroos ay gali rabaan, way isqurxiyaan soomaa, isqurxin iyo qurux iyo wax la isku qurxiyo, waxaas unbaa laga fikiraa. Dee anagu haddaan gabdhaha Soomaaliyeedna waxbaaban marmarsanaa, gabdhaha Soomaaliyeed baabaroon oo kuwa iscadeeyey iyo waxyaro marmarsadee wax dee laga soo waaqsan karo. Gabdhaha Carabta, khaasatan kuwa Khaliijku, waxayba yaqaanaanba in la isku sameeyo waxaan la yidhaahdo camaliyaat tashmiil, in bishimaha la duro, mar in sanka la dheereeyo, mar in la gaabiyo, indhaha insaan la yidhaahdo, sunniyaha in la kala jeediyo. Yacni qofku jidhkiisa unbuu ku waalanayaaba. Gabdhuhu meesha gabdhaha Soomaalida wax ka marmarsadaan, yacni isyara caddeeyaan iyo waxaas, iyagu way isqalayaan. Sanka waa la bedeli, indhaha waa la bedeli, sunniyaha waa la bedeli, faruuryaha waa la bedeli, timaha wax lagu samayni, gacmaha, cidiyaha, fara, meel kastoo qofkaas jidhkiisa ka mid a waa in wax lagu sameeyaa. Gabadhan waxay tiri marka maadaama dad iska ladan aan ahayn, dhalinyarada dadkaas ladan baan saaxiib la ahaa anigu. Haddaan maqaayo tegayo, haddaan jaamacad dhiganayo, yacni meelaha aan tegayaba dadkan iska lacagta leh hodanka un baan is arki jirnay. Koox gabdhahan marka saaxiib la ahaa. Gabdhihii waxay dhahdeen, haye marka dee aroos baad geli rabtaaye, bilo yar unbaa kuu dhimanay, masaanaad rabtaa marka arooska inaad ku gashid? Soo inaad wax isbedeshid, isbedela samaysid ma aha, qalliin isqurxina inaad isku samaysid soo maaha? Waxay tiri anigu waan isfiirfiiri, waxaan xadda xageen uga baahanahay inaan iska qurxiyo anigu? Waxay tiri marka waan qurux badnaa, intuu Ilaahay qof uun qurxiyey bini aadana baan qurux badnaa, wax iga maqanba ma jiro. Inti saas la ii fiiriyey baa la yidhi, haa, bishimaha inaad soo durataad u baahan tahay, waad qurux badan tahay, meel kasta waad ka qurux badan tahay. Itaalkaygu waxay waa itaal fiican, waan dhuubanahay, markaa miisaankaygu wuu yaryahay, 50 iyo wax uun buu yahay. Timahaygu waa timo iska qurux badan oo caadi, timo dheer ma lihi, laakiin timahaygu waa dhexdhexaad, way fiican yihiin, waa timo jilicsan. Waan caddahay, caddahay zaa'id sida Carabta oo kale. Waxay tiri waa caddahay, cid iga garanaysa Carabtaas ma jirto. Haddaana aanu dhihin Soomaaliyaan ka imid, ima fahmayaan inaan Soomaali ahay. Waxaa la yidhi bishimaha inaad soo durataa loo baahan yahay. Saas miyaa? Haye, waayahay. Bishimihii baan ka fikiray, macquul bay ila noqotay. Kuwa bishimaha durdurtay waxbaan aan arkay, nimanka ee Carabta waxay jecel yihiin sidan, waxay jecel yihiin gabadha timaheedu dheer yihiin, gabadha bishimaheedu saan yihiin, gabadha daamaheedu noocan yihiin, gabadha saan markay u socoto saan ah. Wax unbaa waxay tiri laygu akhriya, la ila soo qumanaysii, bishimahan soo duranayaa baan idhi. Dhakhtar baan aaday, bishimihii aanad u malisa shinni inay cunto la isoo dilo, xanaaqsan oo gafuurka dhan saan ii bararsan yahay baan guriga kusoo noqday. Maalintii koowaad, maalintii labaad, wiig baan si u ekaa. Wiig kadib qurux baaban isla noqdayba, waaban u bogayba. Allah, wallaahi bilaahi waa qurux. Bishimahayga saan u fiirfiirinay, u fiirfiirinay unbaan markii dambe waxaa igu soo dhacday, bishimahaagu kalarkoodu waa brown brown, Carabta iyo dadkan kale ajaanibta bishimahooduna waa pink pink. Bishimahoodu sibay yani iskuma bishime ekin dee isku sinjiba manihin, soo ma aha? Waxay dhahday gabadhi nasteexayd, bishimahayga baa foolxumo ila noqda. Waxaan bishimaha markii lasoo duro way qurux badnaadeene, laakiin kalarkan brown brownka iga foolxumayna, waa inaan pink ka dhigaa bishimahayga, guduud waa inaan kasoo dhigaa. Dhakhtarkii baan ku laabtay. Waxay tiri marka walaashayna Ingiriiska iskaga maqan tahay, aabba wuu geeriyooday, hooyadii sanado ka hor bay dhimatay, lacagtii dhannayd baan saas ugu ciyaarayaa. Dee waxaan doono maalinkii 100,000 baan haddaan doono isticmaalayaa, cid ila xisaabtamaysaayba ma jirto.
Waxaan dhakhtarkii baan ku noqday, waxaan u baahanahay bishimahayga kalarkooda in pink la iiga dhigo. Wuxuu yidhi waa diyaar, waa lagaaga dhigi, waa haa, waa qurux, hadda unbaad si fiican u fahantay quruxda. Bishimihii baa haddana kalarkoodii pink la iiga soo dhiga. Cabaar baan joogay. Waxay tiri sankayga marka wax yar wuu yara gaabnaa, halkaasuu saas uga yara kamas maa la dhahaa, kamas baan yara lahaa, yacni san yaroo in yar yara gaaban baan lahaa. Gabdhihinba haddana waxay igu yidhahdeen bishimihii markaad soo duratay waad qurux badnaatay, wallahi bilahi quruxley baad noqotay, sanka bes ha kaa gaaban, waxaa qurux badan sanka dheer. Nimanka Carabta waxay jecel yihiin san dheeroo saas intuu usoo shuban yahay. Sankii seeftay gabadhii dhahaysay baan soo xasuustay, sankii dheeraaye maxay dhahday ee Carabta ee seefta, san saan ahoo saan u dheer baa la jecel yahay. Waxay tiri haddana dhakhtarkii baan u tegay, dhakhtarow sankan gaaban iga bedel, waxaa rabaa sanka inaad ii dheeraysid. Haye, waxay tiri haddana lacag baan bixiyay, sankii baa qaliin lagu sameeyey, waa la dheereeyey. In yar markaan joogay unba waxay tiri haddana indhahayga ila yaryaraadeen oo maya, indhahaygan waxaan rabaa in iyagana qaliin lagu sameeyo, wax laga bedelo. Haddana dhakhtarkii baan ku noqday, indhahaygan waxaan rabaa in halkan laga jeexo saan la yidhaahdo oo halkan saan la dhaho oo maxay lagu sameeyo, indhahayga wax laga bedelo. Indhihii baa wax laga bedelay. Haddana waxaan idhi maya, waa in sunyahaygan wax laga bedelaa, kor loo qaadaa, saan halkaas la geeyaayo, yacni halkan marka make upkii wax la marmarsanayo, halkan waa inay meel weyn oo wax la marmarin karo u dhaxaysaa isha iyo ay u dhaxaysaa sunniyaha, sunniyaha saan in la dhahaa weeyaan, oo kan kalena saan jinni jinni camal. Sunniyihii waxay waa la qalay, indhihii baa la qalay, sankii baa la qalay, faryaha laba jeer baa la qalay. Markii dambe baalashana wax laga bedelay, sunniyaha laftirkooda, timaha sunniyahan idhi bay tiri iyagana waxa la iiga bedelo, hala ii badiyo, way yar yihiin sunniyahaygu, sunniyahan badanaa timaha Carabtoo kale hala ii sameeyo. Wejiga bes malaha 17 jeer baa wax lagu sameeyey. Saan wejigii uun uga horjeeday sanadkii wuu dhammaaday. Sanadkii oo sii dhammaanaya markaan arkay bay gabdhihii waxay igu yidhahdeen bay tiri haddana waad qurux badan tahay, wejigaagii aad buu u qurux badnaaday, jirkaaguna wuu qurux badan, laakiin waxoogaa timahaaguna way gaagaaban yihiin, miisaankaaguna wuu yar yahay, 50 iyo wax baa tahay. Gabadhu inay aad usii dhuubnaatay, gabadh dhuuban ahaata ma fiicno. Waxaa fiican inay wax yar miisaankeedu aduu ilaa 70 meelahaas u yahay. Qof dhuubanoo zaa'id u dhuuban ma fiicno. Hadda yani waayadan dambe dhuubnidaa la jecel yahay, laakiin waayadii hore oo xilligan macnaha nasteexa qaliimadan iyo waxaan lagu samaynaya ah, waxaa la xiiseyn jiray gabadhu waxoogaa yara hilib inay leedahay. Kiniina fitamina waa inaad cuntaa, kiniin timaha kuu bixinaya, kiniin cidiyaha kuu bixinaya, mid miisaankaaga kor u qaadaya, miisaankaaga ilaa 70 iyo waxaas ka dhigaya, oo yani wax yar sidan aad tahay iska yaro bedel. Haye waaya, waa inaan kiniino cunaa. Waxay tiri midda kale gabdhahan Carabta waxayba jecel yihiinba gabadhu inay cidiyo leedahay, cidiyo dhaadheer. Anagu cidiyaha waaba iska gurnaabay, cidiyo dhaadheer inay leedahay oo cidiyaha ragga ka duwan. Gabadhu waa inay faraheedu buurbuuran yihiin, faro kushkush leedahay, waa inay sidoo kale cidiyo leedahay, haddii kale nin baad u ekaanaysa, gacantaadu gacanta nimanka kale ay noqonaysaa. Midda kale meesha waa inay ka buuran tahay, bucbuc ka tahay, oo gacan dhuuban oo bilaa cidiyo ah may nin baabad u eg tahayba, adiga gacantaadu waa nin nin. Waxay tiri kiniinaan cunay, marka timihii waa kuwa ii baxay baxay, timo dheer oo khataray ii noqdeen. Timaha waxba laguma samaynin marka, ilaa madaxa wax qalina laguma samayn kare, laakiin waxay tiri cirbadaa la iskaga durayaa madaxa, laleeyahay waa fitamiin oo timahay bixinayaan, oo timahay dhumuc u yeelayaan, oo timahay dhalaalinayaan, oo timahay iftiin siinayaan, oo timahay madoobeynayaan, oo kiniin baa la cunayaa, kiniin intaasoo kiniin oo timaha ah baa la qaadanayaa, iyo mid cidiyaha qurxinaya, iyo mid cidiyaha bixinaya, iyo mid skinka qurxinaya oo dhalaalinaya, iyo mid miisaanka kor u qaadaya. Waxay tiri markaan sii seexanay dee show toddoba kiniin mise sideed baan liqayaa oo kala duwan, mid timaha, mid cidiyaha, mid jidhka qurxinaya, mid timaha qurxinaya, mid cidiyaha soo dheeranaya, mid timaha dhalaalinaya. Wixii baan waxay saas isku wada gura. Timihii way ii baxeen, laakiin intaan idhi waan cayilayaa unba waxaan cayilay bay tiri sii qaab daran oo fool xun. Hilibka dhan ee igalaya, miisaankaygu wuu kordhayaa. Hilibka xaguu iga gelayaa? Qoorta iyo garbaha iyo caloosha bes, lugaha iyo qaarka dambe dhan maba aadayaba. Anigii dhana waxay tiri wax fool xun oo garba waaweynoo number 9 camal u samaysan baaba noqdayba, oo fool xumo keliya meel taagan. Kuwii gabdhaha baan ku idhi ilaahay ibkaar ha idinku rido, maxaad kiniinadan ii siiseen? Waxaan markaan cunay waan fool xumaaday. Markii hore jidh qurux badan baan lahaa isku wada eg, hadda wax kor u weyn oo hoos ka yar oo qaab darra ahaa noqday, maxaa xala? Midda kale miisaankayga waxay tiri intuu orday orday orday, dee waa hilib ileen aan si dabiici ku imanin oo qasab lagu keenay, 80 iyo wax la jiraa noqday hal mar. Maalin baan miisaan ku istaagay, 86 anoo maray un baan is arkay, oo garbaha bes ka weyn haddana, oo qaarka dambe lugaha dhuub, caloosha iyo garbaha bes iyo feedhaha ka weyn. Waxaa la yidhi waxaad samayn kartaa un inaad qalin isku samaysid. Sanadkiina wuuba dhammaaday, arooskii maalmahaas waxba kama dhina. Ninkii waxaan ku yidhi marka dib iigu dhig arooska, waxbaa iga qaldamay, miisaankaygiibaa si qaab darro ah xawli u orday, Miisaankan dartii arooska dib iigu dhig. Wuxuu yidhi waayahay, meeqa bilood? Sanad kale. Maya, waxay dheheen reerkoodii, miyaad waalan tahay? Sanad dhan baan arooskaaga sugayn, bilo dheh asxan, sanad kale maxay tahay? Waxaan bal sug, marka waan kasoo fikirayaa. Gabdhihii waxay dheheen dhakhtar baan kuu geynaynaa, ma buuri iyo waxaas iyo garbo waaweyn iyo calool weyn iyo waxaas maa macno leh? Gebigaagaba inta lagu qalo oo garbahan iyo calooshan iyo hilibkan qaarka hore kaagaga jiroo dhan lasoo qaado baaba qaarka dambe lagugu weyneynba. Gabadh qaarka hore u yar oo qaarka dambe u weyn baaba lagaa dhigay. Garbaha, caloosha, feedhaha, waxaan baruurtan ku jirto o dhan inta jidhkaagan kore laga soo miiro baa qaarka dambe loogu weynay. Laakiin dee waqti bay kolley u baahantahay, arooska waa inaad dib u dhigataa. Dhakhtarkii baan u imid, qaliinkaas meeqa bilood buu qaadan karaa? Wuxuu ugu yaraan wuxuu qaadan karaa 3 bilood. Yacni qaliinka iyo intaad nasanaysid iyo intaad fiicnaanaysid iyo intaad dawooyinka qaadanaysid, aduu ilaa 3 bilood way qaadanaysaa. Haddaad aroos galaysid, ma hadda ma dhigan karta, arooska kadib ka dhigo. Mayaan idhi, may, anoo saan u foolxun maataash la ii xiri oo qaarka hore u weyn oo gebigaygu ma jirto, may, may. Ninkii baan ku noqday, waxaan hal sano oo kale inaad arooska dib u dhigtaad ku qasban tahay. Haye, waaye. Ugu dambeyn wuu ogolaaday. Dhakhtarkii baan u tegay, qaliimadii baan bilaabay. Qaliimadani waxaan markaan ku waashay, waxay tii walaashay way ii jeedaa, markasta waan isla hadalnaa, ilan way waan u sheegaya kolba xaaladeydii meeshay maraysa iyo dadkan aan la saaxiibay iyo waxaan. Markay aragtay way khawaaftay, waxay tiri gabadhan yartaan may lacagta khasaarisaa. Way timid, waxay tiri waxaan rabaa lacagta inaan qaybsano oo nuskaagana aad qaadatid, nuskaygana aan qaato, dee aan ku kala baxna meesha. Marka adu lacagtaada ama iyadoo dhanba qaliin ku samee ama dab ku rid haddaa rabti, anigu waxayga isii. Hayaan idhi. Lawyerkii family-kan u yeedhanay, lacagtii baana loo kala qaybiyey nus iyo nus. Waxay xaq u lahayd bay qaadatay, anaa waxaygii baan qaatay. Khalaas, gurigii anaa degan, marka ganacsigii anaa haya, anaa maamulaya. Wax alaale wixii hantida markii la qaybiyey, lacagnimo cash bay gabadhan waxeeda ku qaadatay, Ingiriiskeedii bay ku laabatay. Ninkii arooskii waxaan idhi haddana hal sanoo kale dib u dhig. Sanadkii kale baa waxaan galay marka haddana qaliin. Qaliinkii waa in mar garbaha la dhuubo, luqunta hilib laga soo miiro, baruur, caloosha maalin lasoo miiro, wixii oo dhan. Haddana waa in qaarka dambe la iigu shubo. Dhakhtarkii waxay tiri horta markaan u tegey, intaanun qaliinkii waxba igu samayninba wuxuu ii galay sharaxaad computer halkan intuu soo qaatay, siduu wax ii tutusayay, sawirku saanuu noqonayaa, maxay kala saanuu noqonayaa, isbuucyo kadib baad saan noqonay, haddana marka kale lugta lugahaagu saanay noqonayaan, maxay gabadh yaroo qurux badanoo khatar ah. Sawirkayga hore ee markan aan caadiga ahay la iga qaaday iyo marka dambe saan noqonaya aftarta ah, shaqo iyo shuqulba iskuma balihiba. Waxaan idhi si degdega hadda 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 ii bilow qaliinka. Qaliinkii baa la ii bilaabay. Qaliinkii siduu u socday u socday, waa lagu guuleystay, wuu dhammaaday. Anigii dhanaatay qof kalaa noqday. Bila kadib qof qaarka dambena u weyn, qaarka horena u yar oo qurux ahaa noqday. Timihii way ii baxeen. Midda kale, hilibkan laga soo miirayo baruurahan feedhaha iyo meelahan laga miirayo, farahana qaar lagu shubayaa, farahan iyo meelahan saacadda lagu xidho iyo meelahan gacmahana qaar baa lagu shubayaa, iyo farahan laftirkooda maxay ahayd waxaa lagu shubayaa. Sidoo kale kubabka iyo qaarka dambaa lagu shubayaa. Waxaan xashwo miyaan dhahaa, wax uuna adugu qofka baruurtiisii weeyaan xashwo, wax sida fillerka oo kale. Qofka qaarka dambe ka weynaanayaa, qaarka horena wuu yaraanayaa. Waxay tiri timihiina way ii baxeen, aniga kiniina fitamiin iyo cirbado fitamiin saan ugu wada, timihii way ii baxeen, cidiyo dhuudhuubanoo dhaadheer iyo fara buurbuuranoo kushkushaan yeeshay. Aniga dhan waxaa noqday marka boombala caadiya. Saas waxay tiri markaan maraayada isugu eego quruxda saan isugu qanacsanahayna, waxa lacag iga baxdayna, lacagta iga baxday markaan soo xasuustaba waxaan leeyahay alxamdulilah, horta saan uma qurux badni. Mar timahayga aan daawado, mar farahayga yararo kushkushka hee baruuraha lagu shubay aan daawado, mar kubkayga aan fiiriyo, khatar dee waan isku qanacsanahay. Qanaaco meesha u dambeysay baan marayaa, qurux baan isla ahay. Laakiin boombaladee waxba ma dhaamo, hal meel oo jirkayga siduu Ilaahay ku abuuray kuma jirto. Timihii waxbaa lagu sameeyey oo sunniyihii, faruuriyihii, sankii, indhahii, baalashoodan, xataa baalashan, xataa waxay tiri indhaha caadisaad baa la ii geliya, garee garee oo. Waxaan idhi indhahan meelna ay caddahay, meelna madowgan tiqda ay tahay, ma rabo madowgan tiqda hala iiga bedelo, garee garee hala iiga dhigo, caadisaad hala ii geliyo. Aniga dhan waxay tiri boombal caadi aan ahay, boombaladii gacan ku samays caadi aan noqday. Marka ruux bini aadan Ilaahay abuura qurux badan baan ahaa, boombalaan noqday saas. Laakiin waxay tiri waan ku qanacsanahay, waxaan isla ahay quruxleyda adduunka. Sanadkii labaad wuu ii dhammaaday, arooskayga sidii buu ku dhacay. Aanoo dee bismillaahi raxmaan raxiim, quruxda quruxda waxay Carabta u yaqaaneen markayga sida reality-ga xaqiiqada, waxay tiri markayga horaan ka qurux badnaa, laakiin hadda timahan dheer iyo sunniyahan kor loo jiiday, indhahan saan la kala yiri iyo indhahan wax la gashaday iyo faruryahan buufsan iyo sankan iyo waxaanay Carabta qurux u yaqaanaanba dumarkoodu, ma aqaan rag waxdaa malaha qurux bay saas u yaqaanaan iyaga. Marka agtooda maxaan ka ahay? Qurux dee, boqorada quruxda. Arooska sidii buu ku dhammaaday. Arooska waxay tiri saas markaan uga soo baxnay Baa waxaan dareemay marka anigu xanuun baa igaga bilowday caloosha meelahan hoos, caloosha qaybaheeda hoosaha waxaan ka dareemi jiray mar walba xanuun. Dhakhtarkii baan u tegay marka i qalqali jiray. Dhakhtarkii baan idhi calooshan iyo meelahan ay xanuunayo. Wuxuu waxaad u baahantahay qalliin kale in lagugu sameeyo, meel maxay ahoo sidan oo la tolay oo ciriiri ahoo bufaad galay. Marka meel baa calooshaada waxay u baahan tahay in qalliin lagu sameeyo, meel baa ciriiri ahoo inaa la furfuro u baahan, meel kaloo gudaha ahana oo caloosha qaybteeda gudahana, caloosha qaybta hoose oo gudaha ahana dheecaan iyo waxbaa ku aruurayoo waxbaa dheecaan baa lagaa soo miiraya. Calaa kulli xaal, calooshaada gudaheedana laga miirayaa, korna meel baa faad iyo wax laga jarayaa, meel baa la tolaya, meel baa la kala fidinaya, meel baa la kala furfuraya. Waa in qalliin kale lagugu celiyaa. Qaliin kale la igu celiyay. Muddo dhowr bilood kadib aan bogsaday. Marka waan fiicnaaday. Markaasaan waxay tiri aniga ninkaygu marka aan Faransiiska aadnay oon aadnay dalxiis, maxaa la dhihi jiray, toddobabax. Markii hore arooska markuu saas u dhammaaday waan xanuunsaday, qaliin kale aan ku noqday. Bilooyin kadib aan dalxiis aadnay, Chinaan aadnay, Jabaan baan tagnay, Faransiiskaan tagnay, Baariis baan aadnay, waan soo wareegnay, waan soo noqonay. Anna dee shaqadeydii baan ku laabtay, isna shaqadiisiibuu ku laabtay. Jaamacaddii mar horaan dhameeyey, isaguna wuu shaqeeyaa, anna waan shaqeeya. Waxay tiri marka anigu reerkooda lamaanaan degnay, guri gaaraan degnay. Reerkoodu walaaladii iyo waxa gabdha ay qabaan iyo adeeradii iyo isaga aabihii, hooyadii, ayeedii, awowgii, reer badan baa guri isla degan. Saaid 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 dad badan baa guri isla degan. Laakiin gurigooda waa guri aad weyn, intaasoo qaybood iskor saaran oo qasri camal, hadee cid is arkaysaa ma jirto. Saas ay tahay, anu waxaan idhi ma raba inaad reerkiina i dhex dejisid, waxaan rabaa ilan lacag waad haysataa, anna lacag waan haystaa. Labadayadu waxay tiri lacag baan haysanaa, guri gaara aan degno. Guri gaaraan degnay, isaga guriga iibiyey, alaabta dhigay, wax walba. Waxay tahay waxyaalaha anu aan u baahanahay dee dahab iyo dhardhar iyo waxa un baan iibsanaya, guriga iyo alaabtii wax walba isagaa dhigay. Gurigii markaan muddo cabaara deganayn, reerkoodaan marka soo booqan jiray. Hooyadii waxay hooyo wanaagsan oo fiican, waaban ka helayba maamada sodohda, waaban jeclaaday. Mar walba oo aan kasoo tegayo waxay dhihi jirtay maadna la soo degtid, gurigu wuu iska banbanaayay qaybaha koroo dhan. Guriga qaybta u hooseysa oo qaybta dadka waalidka ay degan yihiin qaybta ku xigta maahane, qaybta ku xigta oo saddexaad oo iska banaanayd baa la yidhi qaybtana laydin hagaajinaya. Soo degay, isagii baan u sheegay, waxaan rabaa inaan reerkiina la degnay, ka waran guriga qaybtaas haddaan hagaajisano? Wuxuu soodigii diiday. Maya, markii hore ma aqoonin, hadda waan ka helay, reerkiina waa reer fiican, hooyadaa baaban jeclaaday oon ka helayba, guriga aan degno. Wuxuu dhahaye waan soo guurnay, gurigii qaybtii baan hagaajisanay, alaabteedii baan soo guranay, gurigii baan soo degnay. Markaan dhowr bilood banaanka deganayn baan la soo degnay reerkii. Reerkii markaan muddo hal sana bes la deganahay, sanadkii labaad uu noo bilaaban rabo, bay hooyadii maalin kasta dee waajib bayba ka dhigatayba inaan uur lehay inay iweydiiso. Haye Nasteexa, uur ma soo wadaa? Uur ma jiraa? Wax uur ma jira miyaa? Isbitaal maad aadaan? Armaad xanuunsan tahay? Fitamiinaad iyo wax armay kaa maqan yihiin, waa inaad gabadha isbitaal geysaabay ku tiri ninkii. Waan israacnay, isbitaal baan tagnay. Waxaa la balaayo way idinka baydhsan tahay, gabadhana way fiican tahay, adna waad fiican tahay. Waan soo noqonay, sanad kalaa la joogay. May, hooyadii waxay tiri wax weyn baa qaldan, dhakhtar saxa maydaan aadin, dhakhtar saxa gabadha gey. Dhakhtar kalaan tagnay, waad fiican tihiin, balaayo ma qabtaan, dawooyin qaado, fitamiin qaado, wax kastaan cunaa. Haddana isbitaal kale 4 sano markaan joogno, hooyadii waxay tiri may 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 may, gabadhan waa ma dhashaan u malaynayaaba, la guurso si loo ogaado inay ciladu iyada tahay iyo inay adiga tahay. Anigii waan waalan gaaro, waxaan idhi may, in layla guursado ma aqbalayo. Ninkii baan ku calaacalayn, soo inagii isjeclayn, soo inagii dee farya faraanti isku ahayn, loofka isku ahayn. Wuxuu yidhi haye, anaa maskax haya, marka Jarmalkaan tegaynaa. Ma garanayo dhakhaatiirtan wax ka qaldan. Waxay tiri mar Turkigaan tagnay, mar waxaan tagnay Masar, mar yacni wadamadan uun meelahan Aasiyaan ku warwareegnaa, weli maanan wadan fog isbitaal u aadin. Laakiin markasta waxaana la dhahaa waad fiican tihiin, wax balaayo idinma hayso, gabadha ugxamaheeda iyo maxaygeeda iyo hooyanimadeedu waa okay, waxba kama qaldana. Ninkana sidoo kale wuxuu yidhi haye, Jarmalkaan aadaynaa. Waan baxnay, Jarmalkaan tagnay. Jarmalka markaan tagnay, markaan soo noqonayn, muddo sanad meelahaas joognay, adu waxay tiri 7 sano markaan reer leenahay baan Jarmalka tagnay. Jarmalka markaan tagnay baa si fiicanna loo baadhay. Baadhitaanadii sidee daqiiqa markii loo sameeyey baa waxaa la yidhi gabadhan ilmagaleenkeedu wax ka qaldan yahay. Markuu dhakhtarku qaliinka igu sameynaya, qaliinkii hore ee isqurxinta inta qaarka dambe la yareeyo qaarka dambe la weyneynayo maaha, markii dambe arooska ka baxday uu lahaa dheecaan baa lagaa soo miirayaa, meel baa la furfurayaa, meel baa cidhiidhi ahoo meel bufaad kaa galay, waxaas uu akhriyayey. Markaasaa qaliinkii dambe lagu sameynayay baa ilmagaleenkeeda saameyn ku yeeshay oo meel baa ciriiri noqotay. Meesha ilmuhu ku beermi lahaabaa, ilmuhu markuu makaanku galo wuu weynaadaa, soo maaha? Yacni ma kala weynaan karayo, wax cillad yar baa jirtaa la yidhi. Marka waa laga yaabaa inay hooyo noqoto, inayna noqonina waa laga yaabaa, waa 50-50. Waxay dhahdeen Nasteexa, anigii waan walwalayey, waxaan idhi ilmaha haddaan isku beero ka warrama?
Ilmo ma isku beeri karaa? Haa baan, waad isku beeri kartaa, ilmo waa caadi. Odaygii baan ku yidhi ilmo aan isku beero. Wuxuu yidhi ma rabaa ani ilmo la beerayey, waxaase dad islaamaan nahay, waan ducaysanaynaa, Ilaahay baan aaminsanahay, naga dhaaf dhakhaatiirtan iyo gaaladan warkooda ma rabnay, waddankeeni baan tegaynaa, waan ducaysanaa, hadduu Ilaahay ilmo noo qoray wuu imanaya, haddii kalena dee ha iska maqnaado, ma rabna ilmo la beeriyo. Waan soo noqonay. Saas markaan usoo noqonay baa waxay tiri hooyadii iyo reerka dhanaa iska kay dhex arkeen dee ninka gabadhan uu ka cabsanayaa, wuxuu gabadh kale u guursan lahay, gabadhan uu ka baqayaa, ninka gabadha muxuu uga cabsanayaa, gabadhan xuntaa muxuu uga cabsanayaa, qoftan xunta ee maxayga ee waxaan waxay tahay la aqoonay Afrikaana tahay meelahaas ka soo jeeday uu ninkani ka baqaya maxay tahay, gabadh kale muu guursaday. Reerkii waxay tiri iigu dudeen, wayba i colaadiyeenba reerkii oo dhan oo i colaadinaya. Markaan arkay baan ku yidhi wax ma kuu sheegay, reerkan aniga iga rar ma rabay, waaban ka shakiyey, dhammaantood colbayba ila wada noqday. Sidaanoo ilmaha anugu haya maanaha ilma haya, haddaan ilma hayo mar horaan mataana dhali lahaa, guriga dhan ilmahan kasoo buuxin lahaa. Baan kasoo guuray reerkii. Wuxuu haye haddaada ku qanacsanin guriga inaad deganaato waan kaa rar, iga rar. Gurigii baan kasoo guurnay. Saas malaha inaanan kasoo guurin baaba roonayd. Markaan uga soo guuray unbaa la qabtay, waxaa la yidhi hadda gabadha guriga qaybtii aad ka bixisay baa gabadh laguga soo aroosiyaaba, ninkii gabadh baaba lagu darayba, warka dhan jooji baa la yidhi. Marka gabadha lagu daray waxay tiri 8 sano inoo tahay, anaka 8 sano reer leenahay. Markii gabadhii ninkii la siiyey, maalinkii loo doonay buu ii yimid, wuxuu yidhi dee gabadh baa ani la iigu darayaayo ogow. Anigii waan xanaaqay, waan iswaalwaalay. Wuxuu yidhi 8 sano ka badan dee kuuma samri karaan in intaa ka badan. Midda kale waad is ogtahay dhakhtarka markaan tagnay in lagu cilada adi lagugu sheegay. Aniga waxay tiri marka waan iscuqdaday oo niyadda iga jabto, waxaan idhi ilmaa la igu beeri karaaye, maxaad u diiday inaan ilmo isku soo beero? Wuxuu yidhi anu ilmo la isku beeriyey waxaas ma rabo, ilma haddii uuna Ilaahay kuu qorin dee dhib male, caadi iska joog, waa mushkilad ma laha, caadi waad iskaga joogi kartaa ilmo la'aan, waa haddaada hooyo noqonin maxaa kaa xumaanaya, dee iska joog gurigaaga iska deganow, anigana xaaskaygii weyneyd baa tahay, waan ku karaameynaya, sharaf iyo ciisaad igula noolaanaysaa, gabadh yaroo miyara ahaan guursanaya. Ninkii gabadh yar baa lagu daray. Anigii waa niyad jabay markii ninkaygu uu ila guursaday. Waan iska shaqaysan jiray, ganacsigii waxii baan iska watay. Hal sano kadib, hal sano bas markuu ninkii reer lahaa, laba ilmoodoo mataano wiiliyo gabadhaa loo dhalayba. Anigii niyad jabkii markaasuu igu sii laba jibaarmay, uu igu sii saddex jibaarmay. Waxaan idhi khalaas, aniga inaan hooyo noqdo la iima qorin. Ninkii wakaasuu guursaday, gabadh baa ilmo u dhashay. Alla maxaan isu qalay, alla ka shalaayay waxaan sameeyey, shalayta maxay ii qabani, shalayta waxay ii qabanayso Ilaahay abuurtay. Gabadhi nasteexaad waxay tiri ninkii labadii ilmood markay u dhasheen isagiina wuu isbedelay, isbedel dee 100% darajo ah. Anigii iyo nasteexi iyo aabaheedii hooyadeedii ayadeed buuba ilaawayba, ilmihiisii iyo xaaskiisiibuu ku mashquulay. Anigina saa'id baan u niyad jabay. Hadduu doono 2 wiig markuu maqnaado ama 3 wiig buu maalin ii imanaya, waan mashquulsanaa. Xaaskayga igu tiri ilmaha ilahay, xaaskayga igu tiri maxay ii qabo, xaaskayga anoo kuu soo socda isoo wacday xaaskayga. Waxaan idhi anu niyad jabkan iyo buuqan kuma jiri karaye, iska kay fur. Anigaba waxaa laga yaabaa haddaan nin kala guursado inaan ilmo dhalo ama ninka kale uu ii ogolaado ilmaha la isku beerayan hooyo noqdo. Soo adu aabba maada noqono, reer maada samaysan, maca salaama, inagu kala wad meesha. Sidii baan aniga ninkii ku kala tagnay. Waa niyad jabay, niyad jab xun baa igu dhacay. Walaashay baa ii timid. Walaashay waxay igu tiri xataa ilma aan ku siiya, anigu ilmaha xataa ii jooga hadda ma aha, uur markaan yeesho in ilmo dhalo, saas ilmuhu maalinkuu u dhasho, hadda saan markuu u dhashaan ku siina, isagoo yar oo dee mujqoon ogeyn wax dhalay. Anna waxaan kuu ballan qaadaya inaanan u sheegaynin, adna ballan qaad inaadan u sheegaynin. Ilmaha weligii iyo adi hooyada hooyadii ha kuu haysto. Waxaan ma rabo ani ilmo la ii siiyey, ma rabo ilmo la ii siiyey. Haddaan rabo meelaha agoonta intaan tago maan ilmo soo kaxaysto, ilmo yaro ilmaha lasoo, maxaa la dhihi jiray, lasoo adoption garaysto, tamaniga amaan soo tamaniya, may, ma doonayo. Waxaan rabaa anigoo ilmo aan dhalay oon hooyo u noqday baan doonayaa. Hayee, waxay tiri walaashay, adigu mudday ila joogtay, niyad jabkii wixii uu iga kala yaraaday. Waxaan idhi Hindiyaan aadaya, Hindiyaan aadayaa, dhakhaatiirtaas Hindidaha ilmaha iyo ilmaha la isku beeriyay waxaas ku wanaagsane, Hindiyaan tegayaa, dhakhaatiirtaasaan la tashanayaa, kadibna nin baan guursanaya, ninkana intaana guursanin baan xaaladayda dhan ka dhaadhicinayaa, markaasaan ilmo isku beeraya. Walaashay way iska tagtay, waddankeediiba iska aaday, aniguna Hindiyaan aaday. Dhakhaatiir fara badan baan la kulmay oo kala duwan. Dhammaantood waxay igu yidhahdeen horta si caadiya, caadi dabiici adoo iska jooga uur ma qaadi kartid ilmaha, laakiin waa lagugu beeri karaa. Ilmahaas markii lagugu beeray waa 50-50 xataa inuu ilmuhu ilmo calooshaada ku jiri kara oo ku dhex weynaan kara uu yahay in kale, sababtoo ah makaankaagu wuu yar yahay. Waxaa laga yaabaa ilmuhu markuu gaadho 3 bilood inuu iska soo dilmo, soo daato, sababtoo spacekii ilmuhu ku weynaan lahaa ma lihid oo waxbaa kaa qaldan. Makaankii maa la ii daweeyey, wax la daweyn kara ma aha bay dheheen, waa wax waqti hore oo sanawaad ka hor qaliin si qaldan kuugu dhacay weeyaan, oo meel baa uu dhaawac ka soo gaadhay, meeshii saasay noqotay, kadibna way yaraatay, kadibna way bogsatay. Almuhim cillad baa soo gaadhay oo wuu yaraado. Hooyooyinka caadiga ah ee intay ilmo Uurka ku qaadaan minkooda ilmuhu uu ku dhex weynaanay, waad ka duwan tahay. Waxaan idhi bay tiri, dhib mara marka ilma soo la iguma beeri karo? Haa, khalaas, lacagna waan haystaa, ilmaan isku beeraya, marka waa diyaar, waa inaan nin raadiya. Meelihii waxay tiri anoo joogjooga isbitaaladii aan tagtagayay, mid ka mid ah nin Soomaali oo dhalinyaro Soomaaliya ka yimid, aabihii oo xanuunsanaya meesha dhakhtar u keenay, aabihii dhakhtar u keenay, isbitaal u keenay, baan meesha isku baranay. Waxay tiri wiilkii muddo markaan isbaranay kadib waxaan ku iri, waxaan rabaa inaan guursado, nin i guursadaan rabaa, lacagna waan haystaa, wax walba anaa haystaba, nin bes aan u baahnay i guursado oo xalaal aan isku guursano, qof i fahmayo oo dhiigayga oo Soomaali oo nin ajnabiyaasaan ii galay oo 8 sana nin isqabnay oo wuxuu yiri, ninkaas xunka ajnabiga miyaa saas kuu galay? Anaa walaalka, anaa Soomaali, anaa dhiiggaagii, anaa ku guursanaya, ilmana isku beer haddii kharash iyo lacag adigu aad u haysid. Anuu aabbahay xanuunsanayn meesha dhakhtar u keenay, lacag mayo, lacag kaama doonayaan idhi bay adii aabbahay, awowgay, qabiilkiina dhan baan iibsan karaa, lacag anaa haysta tii lacag ahayd. Haye, aniga wiilkii Soomaaliga halkii baan isku guursanay, ilmaa la igu beeray. 2 bilood markay ii dhamaatay, bishii saddexaad saas u bilaabanaysa, ilmihii wuu iska soo daatay. Ku kale sidoo kale wuu soo daatay. Mid saddexaad baa isku beeray, wuu soo daatay. Khalaas, waa niyad jabay, laana dhakhtar kasta wuxuu igu leeyahay ilmuhu markay 2 bilood u dhammaato, ilmuhu markuu horta markuu yahay week mathalan, 2 week, 3 week, mar kasta in yar baa ku darmanaysa soomaa, wuu yar weynaanayaa, bil, 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood, wuu sii weynaanayaa. Ma weynaan karayo 3 bilood markuu dhaafaba, waa inuu soo dilmo uun. Makaankaagu ma xajin karayaba ilmo 3 bilood ka weyn, ka weyn 2 bilood. Bisha saddexaad markuu ilmuhu galo wuu soo dilmayaa. Niyad jab baa igu dhacay. Ninkii waxaan idhi tiri, ifur, waan iskaga tegaya waddankan, Hindiyana ma rabay, Sacuudigaygii baan ku noqonaya. Miyaad waalan tahay? Ha iska kay furin, waan ku jeclay. Waxaan ku idhi batiri, jacayl maxaa la dhahaa? Anu waa niyad jabsanay, waxaan kuu guursaday ilmaan rabay, ilmihiina wuu ii suurtageli waayey, ifur, jacaylkaaga ma aqaanay. Waxay tiri ninkii waan kala tagnay, isaguna Soomaaliya u aaday, ana Sacuudigii baa soo aaday. Cabaar baan Sacuudigii joogay. Walaashay waxay tiri, intaad Sacuudiga iskaga soo tagtid ood barasays iyo layman iyo waxareysatid, ganacsigaaga iyo lacagtaada iyo hantiyahaagoo dhanna aad isoo wareejisatid, Sacuudiga iyo meelahaas iyo Carabaha dhan iskaga soo guuro, aniga iyo imo Ingiriiska kaale ila soo deg oo kaalayo aniga gurigayga ku noolo oo kaalayo caruurtayda ilahayo caruurtaada habarirta u tahay. Markaad soo dhex gashid, niyadda kuu dhismayso, welwelkan iyo buuqan kugu furan wuu kaa kala yaraanayaa. Sidii baan sameeyey. Process dheer kadib Ingiriiska inaan tagaa ii suurta gashay. London baan tagay, gurigii walaashay baan tagay. Walaashay markaa waxaa u jooga toddoba caruura, wax yar yar, 5 jir, 2 jir, 3 jir, 10 jir, dhowr iyo 10 jir, ilmo yaryaroo badan baa u jooga walaashay oo toddoba cunug ah. Ilmahan waxay tiri walaashay dee mar hore kasii dhaadhicisay, waxaa mamnuuc ka ah habaryar inay iigu caan hooyo, waxaan ahayn ima dhahaan, hooyay i dhahayaan. Ilmihii markaan arko oo hooyo ile ilmihii u qabeeyo, gabdhaha timaha u hagaajiyo, maanta dhan markaan seexanay aan qaar hoosta geliyo, qaar aan dhabta saaro, cunto aan siisiiyo, aniga dhana hooyo hooyonimaaban dareemayba. Qalbigii baa ii degay, waan farxay, farxad baan dareemay, farxad aan caadi ahayn baan guriga walaashay ku dareemay. Walaashay waxay tiri, anigu toddoba ilmood ka badan bes ilmaha waa iska xidhay, ilmo kale inaan dhalo ma rabo, laakiin waxaan kuu ballan qaadaya oon macallinkayga intaan u sheega ka dhaadhicinaya, haddaad ilmo rabtid, ilmo sideedaad baan dar haddaa uur u qaadaya, uur sideedaad saas markuu u dhashana hadda isagoo mujuqaan ku siinaya. Ma doonaya ani dhibatan, ani ilmo la isiiyo dhan ma rabo. Anigu waxaan rabaa ilmo aan dhalay oo aniga jidhkayga kasoo go'ay, ma doonayo ilmo la isiiyo. Hayay tiri, marka gurigan iskaga noolow, ciyaalkan ilahay, haddaad rabto guri gaara deg, waxaad rabto samayso, ganacsigaaga haddaad rabto samayso, lacag hataada hadday rabto akoon ha kugu jirto, waxaad u baahan tahay dhan anaa ku siinaya. Ilmana dee kuuma calooshaada ilmo kuma abuuri kara anugu, ilma aan kuu dhalo maya, waxba ha ii dhalin baan idhi, anugu ilma aan dhalay baan rabaa, aan hooyo u ahay, ma qoosanayo insha Allah. Mar uun buu Ilaahay ducadeeda iga aqbalay. Anu waxay tiri marka waan iska ducaystaa, mar walba Ilaahay baan iska baryaa, oon idhahdaa, yaa Rabbi, agtaada waxba mustaxiil kama aha, yaa Rabbi, ilmo yar waad isiin kartaa, Rabbiyow ilmahan hooyo u ahay isii. Muddo yar markaan joogaba tiri, sanadii bar meelahaas Ingiriiska, waxaan isbaranay nin Soomaaliya. Ninkii Soomaaliga ahaa baan isguursanay, wiil Soomaaliyeed. Waa xaaladaydo dhan baan uga sii sheekeeyey sida ninkii Hindiya joogay oo kale. Wuxuu yiri, ilmaha la isku beerayayo, waxaas waa diyaar, isku beer. Ilmihii baa la igu beeray, wuu soo dilmay markuu 3 bilood u bilaabanaysa. Ku kalaan isku beer, 2 bilood maalinkii u dhammaanaysa, malaha maalinkii ka horreysay, wuu soo dilmay. Labadaa jeer markaan soo dilmay baan idhi, khalaas, wax hooyanimo ahoo ii soo socotaa ma jirtee, ifur. Ninkiina wuxuu idhi, haddaad hooyo noqon karin marka maxaad ani isaga kay furaysaa? Maanaa anuu ilmaha kaa soo riday? Ilaahay baa ilmaha kaa soo riday, qaladkaad adigu gashay, boqolaalanka qalin inaad isku samaysay. May waxaan idhi tiri, ulajeedkan kuu guursanay maxay ahayd? Inaan ilmo dhalo. Hadda ilmihii haddii la dhali waayo waan ku rabaa. Maayaan idhi bay tiri, may may, anu nin dhan maba rabiba.
Kii aan jeclaa ee isaguna i jeclaan daraadii waxaanoo qalini waxaanoo silaca u marayba, soo intuu gabadh kala guursado carruur dhashay muuna inicin. Nin dhan yani naxariis iyo asxaanba nagama dhexeeyo. Nin markaan guursanayo waxaan islaa bal inaad ilmo ka heshid, hadduu ilmuhu ii hagaaga khayr, hadduu ii hagaagi waa idhaaf. Kiina waxay tiri waan iska furay. Gurigii walaashay baan iska joogi jiray. Walaashay waxay tiri marka dad badan, asxaab badan bay leedahay. Hadda markaad aragtid walaashay shalay inay Soomaaliya ka timid baad u malayna, wax dad gurigeeda jooga uun Soomaali Maxamed oo dhan baa waxay tiri gurigeeda ku nool, asxaab badan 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 bay leedahay. Qof allaala qofkii i arkaba waxay tiri indho naxariis laun bayba dadku igu fiirinayaanba, indho oo micnaha tacaatuf ah. Alla waa gabadhii dhal la-aantayda, awlaad la-aantayda, alla gabadhu waa gabadh yare, alla waa gabadh qurux badan, laakiin waxaa la yidhi waa ma dhasho. Waxay tiri hadda dadka Soomaalidu waaba niyad jab socdaba, niyad jabkii oo bini aadan loo ekeysiiye weeyaanba. Anoo maqlay waxay tiri iska odhanayaan waa gabadh yar, alla waa gabadh qurux badan, oo talo gabadhu may guursata, alla gabadh waa gabadh qurux badan oo laakiin waxaa la yidhi waa ma dhasho. Maya, waxaan ma qurux runaad u malaynaysa? 150 qaliin bay martay. Qaliinadii maraysay, balaayooyinkii waxay isku samaynaysay bay ilmaha la dhilada. Alla waxaa la yidhi caloosha iska toltoshay, alla waxaa la yidhi makaankaa ka go-an, alla waxaa la yidhi makaan dhan kumaba jiro. Waxay tiri aniga dhan shoog bayba igu rideenba dadkii. Waxaan idhi maya maya, gurigan inaan ka taga ma ahane, wax ii hagaagayaa ma jiro meesha, niyaddu inay iigu degtaan rabay, dadkan iyagaaba niyad jab socda ah, waan iskaga tegay bay tiri. Haddana walaashay gurigeedii waxaan idhi wadanka dhan ma rabo walaali, wadankan dhan waa nacay, Sacuudiga waa nacay, waan kasoo tegay, wadankana waa nacay. Maya, gurigayga anaa kuu soo booqan, xataa gurigayga ha imanin, caruurtaydii anaa marmar kuu imanayno, guri kale iska deg, magaalada ha ka tegin. Mayaan idhi magaalada wadankan dhanba ma rabo, Maraykankan waxay tiri iska aaday anugu. Balasays kalaan haddana xaraystay, Maraykankaan tegay. Maraykankii muddo markaan joogay ilaa 6 sano ah, een sharci qaatay, een citizen noqday, een ganacsigaygii dib u bilowday, een qof shaqaysanayso caadaa maraysa aan ahayba, waxaan go-aan ku gaadhay markaan Maraykanka tegayay hal qof oo Soomaaliya waxaan go-aan ku gaadhay bay tiri inaan qisadayda ugaba sheekayninba, waxbaba inaana u sheegin. Nin baan isguursanay, muddo dhowr sanaan isqabnay, waan kala tagnay, wax caruurana isumaanaan dhalin, bes inaan kusoo koobo. Mar baan isqalay iyo ilmaha saan iga noqday iyo maxaybaa saan iga wax ilmaa iga soo dilmay iyo ilmaa la igu beer, waxa qofkaan uga sheekeeyaba waxay tiri anigunbuuba indho tacaatuf la iigu fiirinayaa, 150 qof unbuu usii sheegayaa. Gabadhan iyadaasaa isu gashay baa layidhi, iyadaa maxay isku samaysay baa layidhi, alla gabadhan waa madhashaa la yidhi. Waxay tiri ereygaasaan waxaan u nacay si hadde malaha qofkan ka maqlaba carabkan ka goyn lahaa haddaan heli karayo. Cuqdad caadigaan ka qaaday bay tiri ereygaa la leeyahay waa madhashaa layidhi. Gabadhan markay i dhahaan gabadhan waa gabadhii awlaad la-aanta ahayd, naxdin iyo murug baa igu dhacaya. Hal qof waxay tiri qisadeeda ugamaba sheekayninba. Maraykanka markaan dadka dhan maxaan ugu sheekay qofkan isbaranaba, nin baan dhowr sano isqabnay, waan kala tagnay, haddana guur iyo nin iyo waxaas dhan ma rabo, lacagteeda nin iyo lacagteeda caruur iyo buuq iyo caruur iyo nin iyo mas-uuliyaddaas iyo doodaas dhan umaba baahniba baan dadka ugu sheekayn jiray. Muddo markaan joogay waxaan ku fikiray bay tiri inaan arkay dee wax hooyanimo ii soo socotay inayna jirin. Meelahan lagu hayo caruurta, caruuraha lasoo tuuray, kuwa bilaa waalidka, adu caruurahaas dowladdu ay koriso, meelaha lagu koriyo inaan tago oon ilmo soo qaato, ilmo yaroo anigu aan korsado, ilmo yar ah. Meeshii baan tegay, waxaan idhi waxaan u baahnahay ilmo, lacag waan haystaa, qof sharcila baan ahay, guri noocay noocaasaan deganahay, hantidan aan haystaa, ganacsataan ahay, waan fiicanahay, waan dhaqanahay, waan ladanahay, ilmo mas-uuliyadiisa iyo laba iyo saddex xataa waan qaadi karaa, ee waxaan u baahnahay in ilmo la isiiyo. Hayaa la yidhi bay tiri, marka waa lagu fiirini bal horta xaaladaada marka la fiiriyo kadib baa ilmo lagu siin. Ilmo yar baa la isoo siiyo caraba. Ilmaha yar waxay tiri wuu yar yahay, laakiin jinsiyadiisu way garanayaan iyagu inuu carab yahay, iyagaa ii sheeg. Waxay ugu dheheen bay tiri ilmaha yar waa carab oo wiil ah. Ilmo gabadhaan rabay laakiin waan waayay, wiil baan soo qaatay. Wiilkii yaraa waxay tiri waa laygu kantarooli marka inuu tallaaladiisii qaatay, daweynaan siiyey, miisaankiisa, caafimaadkiisa, xaaladiisa, sidaan u hayo, siduu yahay. Mar kasta waxay tiri waa la igu daba socdaa, waa la igu kantaroolaya. Ilmihii waa laysiiso in la iiga hadha maaha, sidaasunbaa waxay tiri la iigu kantaroolaya, marba la i fiirinaya mar. Markaasaan waxay tiri iska ooyaa mar walba markaan arka ilmahan xunay la igu daba socdo. Ilmihii waxaa leeyahay adaa lagu siiyey, sharcigaaga ku qoran, adaa hooyo waa, cid kaa qaadanaysaa ma jirto, cid kugu qabsanaysaa ma jirto, laakiin saasay tahay waa la igu kantaroolaya, waa la igu daba socdaa. Markasta waxay dhahdeen naseexa Ilaahay baan bari jiray, waxaan dhihi jiray yaa Rab, ilma aan anigu dhalay oo adu aad isiisay oo cid ugu daba haysataa jirin waad isiin kartaa. Yaa Rabbi, ilma aan anigu dhalay waad isiin kartaa Rabbiyo. Markaas laakiin waxay tiri guur dhan marraba, guurkii waan ka niyad jabay, waayo waxaan isleeyahay hooyana ma noqonaysid, nin markaad guursateed ilma u dhali weydina kolley kolley wuu kaa tegay uun, iska dhaaf. Waxay tiri waan qurux badnahay marka anigu oo nimanku markay arkaan, inkastoo intaan niyad jabay saan u fikiray aan isbedelay, yacni saas qofkii ii arka wuu isoo damcaya, laakiin guur iyo sheeke iyo waxaas iyo haasaabo meel baan iska dhigo, waa niyad jabay.
Ilmihii yaraa baan koriyey, wax laygu kaantaroolo, laygu daba socdoba, dee hooyo fiican inaan ahay bay arkeen. Hooyo fiican baa tahayda waxay gaalada igu hayaanba. Ilmihii yaraa markuu 3 jir yahay baan idhi, bay tiri, dee okay, so hooyo fiican ma ihi, marka ilmo kalaan rabaa haddana, ana laba cunug baan rabaa si ay isugu heshadaan oo ilmahan aan u wada koriyo, ilmo kalaan u baahnahay oo gabadha. Waxay tiri nasiibku wuxuuba igu soo beegayba ilmo yaroo kaloo gabadha oo Soomaali ah oo la igu yidhi waa Soomaali. Ilmihii yaraa, waxay tiri, saan ugu farxad Ilaahay unba og ee la igu yidhi waa Soomaali. Waxaan isleeyahay markuu ay weynaato inay kuu ekaataa laga yaabaa, inkastoonaan midab ahaan isu ekayn, laakiin haddana waan farxay, bay tiri, markii la ii sheegay ilmaha yar inuu Soomaali yahay. Gabadhii yareed baan haddana soo qaatay, waan korsaday. Gabadhii yareed markay jirto meelaha 2 sano, cunugiina uu weynaaday, dee nin weyn oo 5 jira uu yahay, baa waxaan sameeyey, waxay tiri, anigu markaasaan dadka Soomaalida aad usoo dhexgalay, zaa'id baan dadka Soomaalida usoo dhexgalay. Waxaan samayn jiray marka haddii aan arko qof qaaraan loo uruurinayo, qof xanuunsanaya, qof wax ka qaldan yahay, dad Afrika joogo lacag loo ururinayo, wadanka markay abaaruhu ka dhacaan, wax allaale wixii sadaqo ku saabsan iyo samafal, dee madaxa horaan ka qabsan jiray. Social media markaan ku dhex jireen, meelaha iska dhex warwareegay, haddaan arko qof lacag loo ururinayo, qof xanuunsanaya, qof laleeyahay guri baa loo dhisayaa, qof laleeyahay mathalan isbitaal buu yaalaa, wuu xanuunsan yahay, waxaas lacagaha loo ururinayo oo dhanna, waxay tiri, madaxa horaan ka galaa. Mar kastana qof alaale meeshii la iigu sheega meel wax la ururinayo, wax sadaqo ku saabsanba, waxay tiri, xagga horaan ka geli jiray. Waxaan laasimay dikri badan inaan akhristo, salaatuleyl inaan tukado, inaan Ilaahay ka baryo hadduu Ilaahay hooyanimo ii qoray ooy macquul tahay, yacni inaan hooyo noqdo. Rabbi wuu awoodaa, waxba kumaaha inuu Ilaahay awlaad isiiyo. Marka hore dee macnaha aan guursado, Ilaahay igu hanuuniyo inaan guursado, kadibna aan hooyo noqdo, aad baan Ilaahay u bari jiray. Sidoo kale waxaan laasimay sanad walba inaan cimrada aadoon, xaramka anoo dhex jooga aan Ilaahay soo baryo. Waxay tiri waqti waqtiyada ka mid ah oo 2021-dii la marayo, dhammaadkii 2021-dii dhammaadkeeda meelahaas la marayo, baa waxaan aaday, bay tiri, markaa cimrada. Waan soo cimraystay, waan soo noqday. Oday Soomaaliya oo ilaa iyo 50 iyo dhowr sano meelaha jiro, nin dee oday ma ah, laakiin waxoogaa, waxay tiri, ani iga yar weyn. Anigu markaa meeqaan jiraa? Labaad waxaan jiraa, bay tiri, 42 sano, 42 jir baan ahay. Waxaan isleeyahay khalaas, hadda waad weynaatay dee, nin iyo waxaas iyo guur iyo waad ka weynaatay dee, 40-kii baa ma dhaafayba, 42 sanaan jiraa. Baa waxaan isku barnay, bay tiri, markaan America kusoo noqonayni diyaaraddii, gobolkee degan tahay? Gobolkaasaan deganahay, magaaladaasaan deganahay, isku gobol baan ka nimid, isku magaalaan ka nimid, Soomaali baan isla nahay. Waan isbarnay, cabaar baan sheekaysanay, nambariyo waxbaan kala qornay. Waxay tiri odaygii dee markaan Maraykanka kusoo noqonay miyuu iga daba hadhaaba? Maalin kasta hay soo waco, inaan sheekaysanaan rabaa, inaan ku guursadaan rabaa, guur baan rabaa. Waan u warramay, bay tiran. Waxaan kuhi qof weyn baan ahay, yacni marka la ifiiriyo waxaa la ii malaynaya, bay tiri, qof 30 iyo dhowr jira, laakiin 42 sanaan jiraa, anu qof weyn baan ahay. Markaygii yaraayeen yaraana horena ilmo ma dhalin, haddana waxaan ahay qof weyn. Marka anigu guuriyo waxaasii buuqaysa mara, wuxuu igu yiri bas anu xataa ilmo ma rabo, ilmo waaweyn baa ii jooga oo badan. Midda kale xaaskaygii baa igu xumaatay. Wuxuu iiga sheekeeyay, bay tiri, odaygaasi qiso qalbi xanuun oo inta la xidhay oo xaaskiisii xidhay buu xataa 7 sano xabis ku jira, 7 sano. Marka wuxuu ihi rafaad iyo dhib badan baa igu dhacay, gabadh wanaagsan oo muslimada oo fiican oo binti xalaalo quman oon dee ku nastaan rabaa, ani laftirkaygu awlaad ma raadinayo. Dhib iyo rafaad baa igu dhacay oo xaaskii baa igu xumaatay oo i xidhay oo 7 sano xabsiyaan soo liqayo, qof weyn baan ahay oo anigu xataa ilmo iyo waxaas ma doonayo laftirkaygu. Haddaad ilmo dhalayso iyo haddaada dhalayninba maba kala jecli. Bal waa kasoo fikirayaa baan idhi. Waxay waan soo fikiray, waan istikhaaraystay, waan ducaystay. Waxaa ii soo baxday uunoon is arkay inaan happy ku ahay inaan odaygaa isguursano, nolol qaybsano. Odaygii baan ka aqbalay guurkii oo waxaan idhi waayahay, laba caruuraan haystaa, ilmahan waa ilmo aan dee soo tamaniyey oo aan kasoo qaatay meelaha ilmaha lagu koriyo, anigu ma dhalin ilmaha, dad aabbo u noqonaysid oo saan u korinay iyo ka wanaagsan aad iila korinaysid, dee adigu 100 shuruudood baan ku xidho, wax kasta wuu aqbalay. Wuxuu ilmaha hadda keligaabaa korinaya, hooye bis ay haystaan, aabbay u baahan yihiin. Waa ballan, anaa aabbaan u noqonaya, adna hooyo u noqo, anaa aabbaan u noqonaya, si laga yaabay oo qurux badan baan ilmahan u korinaynaa. Waxay dhahday marka anugu waxoogaa aanan aad ugu faraxsanayn guurkan, laakiin markaan istikhaaraystayna niyaddu intay ii degtay, waxoogaa aan islahay kan armooma Ilaahay khayr kaaga dhigaa, baan aniga odaygii sidii isu guursanay. Hal sano markaan reer lahayn, hal sano bis markaan reer lahayn, oo sanadkii 2023-dii uu dhammaaday, 24-tii bilowgeedii baan xanuunsaday. Isbitaal baan aaday. Uur baad leedahay kulahaa, uur baad leedahay maalinkii la igu yidhi. Waxay tiri aniga waan khalkhalay, waxaan idhi may, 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 jawaabtay malaha qaldeen, waxbay malaha isku dhex qaldeen, maxaa siya? Dhakhtaradii baan, waxay tiri, sideed jeer su-aasha ku celiya, maxaa tiri? Ma uur baan leeyahay? Uur baad leedahay.
Waan kasoo tegay, isbitaal kalaan tegay, uur baad leedahay. Mid saddexaad baan tegay, uur baad leedahay. Waxay tiri aniga waan yaaba, waxaan soo xasuustay uun ducadeydii mar walba aan ku ducaysan jiray, dhihi jiray: "Yaa Rabbi, agtaada waxba mustaxiil kama aha. Rabbiyo, wax kasta waad awoodaa. Ilmo anigu aan dhalay oo dhiigayga iyo dheecaankayga aniga iga soo go'ay, Rabbiyo, waad isiin kartaa, yaa Rabbi." Ducadeydii unbaa soo xasuustay. Waxay tiri farxad baan la ooyey, waan ooyey. Markaas haddana waxaan soo xasuustay mar walbo ilmo la igu beero 2 bilood kadib inuu iga soo dhici jiro. Waxaan isiri, maxaad ka farfarxi ood ka ooyi? Hadda 2 bilood kadib buu kaa soo dhici doonaaye. Ma isagaa ah ilmo caadi ahaanayo oo caadi u joogay? Ma ah. Ninkii xataa uma sheegin. Waxaan go'aansaday inaan iska aamuso intay 2da bilood ka dhammaanayso. Dhakhtarba kii baan ku noqday, dhakhaatiirtii lahaa uur baad leedahay waan soo weydiiyey. Waxaa la igu yiri bil baa tahay, 4 wiig meelahaasaa tahay. Waxaan idhi sug marka 4 wiig oo kalean sugi. 2 bilood markay dhammaato isagaa iska soo daadanba. Odayga xataa uma sheegin, waan iska aamusnaa. Marna waan farxaa oo Ilaahay baan u mahad celiyaa, marna waan ooyaa oo waxaan dhaala farxaddan maalinkay kansalmi doonto dhowaa. Alla, ilmuhu markuu kaa soo daataad nixi doontaad, murugoon doontaa, niyad jab baa kugu dhici doona. Waxba hadda haysan raacinin, waxba ha farxin, yacni kaana inaad uur lahaynba kasoo qaad. Warkan laguu sheegayo kaana inaada maqlin oo kale kasoo qaad, iska dhiga maray, ilowsi, iska ignore garee. Bishii labaad markay dhammaatay, bishii saddexaad way bilaabatay, ilmihii maba soo dilmayaba. Dhakhtarkii baan tegay. Haye, meeqa wiig baana? Intaasoo wiig baa tahay. Haddana bishii saddexaad markay dhammaatay, bishii afraad galay baa ninka u sheegan ku dhahay: "Ma ogtahay uur baad leedahay baa la yidhi." Isagii wuu farxay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Oo maad faraxdid oo farxadba kaama muuqatee, xaflad baan dhiganaynaa. Alla, waa faraxsanahay, alxamdulilah. Markaasaan ku yiri, bay tiri, may, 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 anu waxba ma faraxsani. Waan faraxsanahay marka si loo eego, laakiin ilmahana kolley iyo kolley buu soo dilmay ama soo dilmay buu. Waxaa tahay qof wanaagsan, ducadaadii buu Ilaahay kaa aqbalay. Dadkii masaakiintaad caawinaysay ducadoodii buu Ilaahay kuu aqbalay. Maalin ay samadu furan tahay baad qof miskiina wax siiso, ducadiisii buu Ilaahay kuu aqbalay. Maalin aad adigu ducaysanaysay baa laga yaabaa waqti ay samadu furan tahay inaad kusoo hagaagto, Ilaahay uu ku aqbalay. Meeqa sanaad ducaysanaysay? Meeqa sanaad aad aadaysay cimradood xaramka Ilaahay kusoo baryaysay? Dee Ilaahay baa ducadii kaa aqbalay. Ma Ilaahay agtiisa ma waxbaa mustaxiilkaa? Maxaad u aamini la'dahay inaad uur leedahay oo ilmahan uu kuu dhalan doono? May, waxaan ka cabsanaya inuu ilmuhu soo dilmo. Waxaan ka cabsanaya intaan hadda farxo oo niyadda ilmahan aan israacraaciyo, yacni inuu hadhowna iga soo daato, niyaddu ay iga jabto. May, kaama soo daadanaya, insha Allah. Waxay tiri hadda 5 bilood maalinkaan maraya, 5 bilood waxa ku dhow malaha 58 jeer baan dhakhtarka booqday. Fiiriya, meeqa weeg baan ahay? Ilmuhu waa sidee? Ma ilmo caadiya? Marba waxaan dhihi, bay tiri, may, computer hala isaara, waxani ma ilmaa igu jira, ilmo runa miyaa mise wax kale? Waxay tiri dhakhtaradii way yaabtay oo waxay tiri: "Okay, ma tahay adi? Maxaa kaa qaldan? Ilmo miyaa igu jira? Uur miyaan leh?" Ilmaha 5 bilood xataa ma gaarin, waa markii boqolaadaad noo soo laabanaysid. Uur baad leedahay, ha uu soo weynaaday ilmuhu, markaas adaa arki doonay, orod iska tag. Muraayadun maalin walba hor istaag. Alla, talo caloosheed miyay isbedeshay? Talo caloosheed miyay soo weynaanaysaa? Ilmihii wuu noolaaday, wuu dhaqdhaqaaqay, caloosheedu wax ka dhex dhaqdhaqaaqaya. Markaan arkay dee farxad, markaan arkay ilmihi inuu dhaqdhaqaaqayo, alla ma soo dilmayaan idhi. Markaan hadda alxamdulilah, makaankaagaa cidhiidhiya, ilmagaleenkaagaa cidhiidhiya, maxay baasaana wixii Ilaahay baa ii kala waasiciyey, ducadiibuu Ilaahay ii aqbalay. Maalin kasta waxaan hor istaagaa muraayadda, caloosheeda inta ku biirtay baan fiiriyaa. Mar walba waan ducaystaa, Ilaahay baan u mahadceliyaa. 8 bilood markaan marayaan idhi, ilmahan waxaan rabaa inta computer la saaro wiil iyo gabadh midku yahay inaan ogaado, iyo sidoo kale inaan ogaado bal inuu yahay ilmo caafimaad qaba iyo in kale, ilmo dhegihiisa iyo gacmihiisa iyo caadi miyaa, indhihiisa iyo ma la ogaan karaa? Waxay tiri markaas nin oo waxaan u tegay dhakhtar ah oo muslin ah, wuxuu igu yiri, bay tiri, bismillaahi araxmaan raxiim, ilmuhu markuu inuu isagoo caadiya dhalan doono iyo inuu isagoo wax ka qaldan yahay uu dhalan doono, yacni maxaad fikirkaa maxaad ku keentay? Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay ilmuhu ku siiyey, markuu dhashana alxamdulilah wuxuu Ilaahay kugu arsaaqay. Jinsigiisa inaad ogaato haddaad rabtidna waan kuu sheegi karnaa, wiili gabadh wuxuu. Maya, waxaan idhi, bay tiri, waan aamini la'ahay. Maxaad u aamini la'dahay? Intaasoo jeer baa ilmo la igu beeray, wuu iga dilmay, waxaa la yidhi hooyo ma noqon kartid. Dee wuxuu ihi Rabbi sooma aaminsana? Soo qof islaama ma tihid? Haa. Ma Ilaahay agtiisa wax mustaxiil ka yahay? Ilaahay wax kasta wuu awoodaa, soomaa? Wuxuu awoodaa Ilaahay intuu ilmo calooshaada ku beero, hal maalin kadib inaad dhashid ilmo soconayo oo ordayaba. Rabbi soo wax walba ma awoodo? Kun faya kunba wax walba ku ahaadaa, soo maaha? Shaydaanka iska naar, isdeji. Waxay tiri khalaas, go-aan baan gaaro. Waxaan idhi may, computer ma rabo, marka waxba hay saarina. Wiil iyo gabadh wuxuu yahay maba rabo inaan ogaado, waxba yaa waxba ma ogaanay. Wiil iyo gabadh midku yahayna ma ogaanayo, inuu hal yahay iyo inuu laba yahayna ma ogaanayo. Wuxuu yahayba markuu dhasho unbaan arkaya. Haye, waayahay, caafimaadkiisa ilmaha la ii fiiriyo, wax kale laakiin yaan la ii sheegin.
Ilmahaagu way caafimaad qabaan, ilmahaagu way fiican yihiin, ilmahaagu waa okay, ilmahaagu wadnihiisa garaaciisu waa wuu fiican yahay unbaa la ii dhihi jiray. Waxaan idhi bay tiri, wax kale oo caafimaadka ilmahaas ka baxsan yaan la ii sheegin, xataa wiil iyo gabadh midkee yaan la ii sheegin. Haye, 9-kii bilood ba ay dhammaatay. Waxay tiri maalin kasta dee farxaddeedi way sii siyaadaysaa. Hadda 9 bilood baan marayaa, ilmihii ma soo dilmin, ilmihii wuu noolaaday, ilmihii wuu dhaqdhaqaaqay, calooshii way soo weynaatay. Alla, hooyaan noqday. Marba haddaan uur yeeshay, khalaas, waxay tiri waxaan isu qiriday inaan hooyo ahay. 9 bilood kadib waan fooshay. Si caadiya oon qaliin iyo waxba toona ahayn baan ku dhalay laba ilmood oo mataanaa, wiil iyo gabadh. Hal xataa maaha, labo Ilaahay isiiya bay tiri, laba ilmood. Dhakhaatiirta adduunka joogto oo dhan maxay isku raaceen? Kuwii Hindiya joogay iyo kuwii Jarmalka joogay iyo kuwii Ingiriiska joogay, siday u dhannaayeen, gabadhan mustaxiil inay ilmo dhashaa inay mustaxiil tahay, oo xataa ilmaheedu hadday lagu beero 2 bilood markuu gaadho, 2 bilood ka badan uuna makaankeeda ilmo sii xajin karaynin. Ilaahay muxuu u qadaray dee laba intuu makaankeeda Ilaahay ku beeray labo bay u dhasheen. Waxay tiri dee waxaan idhi alxamdulilaahi rabbilcaalamiin wa akhiiran, horta ugu dambayn hooyo ma noqday. Markaan ilmahayga dhalay bay tiri 43 sanaan jiray, 43 sano markaan ilmahayga uurkooda yeelanayay, 44 sano sanadkay ii ahaydna ilmahayga ii dhashay. Ka waran? Yacni markii la yiri bay tiri uur baad leedahay, waxaan islahaa kayf, yacni sidee markaad yaraydba uur maada yeelan jirin, adoo 43 jira maad uur yeelanaysaa? Anoo 43 sano jira inaan uur yeesho qariib bay ila ahayd, layaab. Anoo intaasoo sano ilmo iga soo dilmi jireen, inuu ilmihii bisha saddexaad soo gaadhay iyo bisha afraad iyo ta shanaad iyo ta lixaadna layaabka adduunka ila ahayd. Haddana mar walba waxaan isdhihi jiray ducadaadiibuu Ilaahay kuu aqbalay. Mar walba soomada ku ducaysan jiray: yaa Rabbi, agtaada waxba mustaxiilka ma aha. Yaa Rabbi, ilmo aan dhalay baan doonaya, anigu dhiigaygiyo dheecaankayga mid laga soo jaray. Ilmo walaashay isiisayna ma rabo, mid qof kale isiiyeyna ma rabo, kuwan aan xataa korsanayo waan rabaa, laakiin waxaan kasii jeclaan lahaa mid anigu aan dhalay. Waxay tiri Ilahay bab ducadii ii aqbalay. Maalinka ilmahayga ii dhasheen ee waxay tiri saas dee aan u arkay laba ilmood, midna gacanta la iigu dhiibay, midna gacanta, saas markaan u fiiriyaba oohisaan u ooyayay. 3 beri baan ooyayay dee farxad, oohin farxad ah. Walaahi Nasteexa qisideedu waa qiiro meedhan. Oohin farxadan saddex waxay tiri beri ooyayay. Isbitaalka maalinkii la iga soo bixinay, oohintan isbitaalka kasoo qaaday baa guriga la igu keenay. Dee saan u ooyeen Ilaahay unugu mahad celinayay uun farxad. Ilmihii markaan saas u fiiriyaba waxay tiri ilin aanan dee kantarooli karin, ani iraadadii ikhtiyaarkayga aan ku soconin baa iga soo daadanaysa oo farxad ah. Ilmihii way ii waaweynaadeen, hal sano ii jiraan bay tiri. Marka hadda hal sano iyo wax, 24-tii bay dhasheen. Hadda marka sanad iyo wax bay jiraan, yacni labadii sana usii dhammaanaysaba. Hadda waxay tiri marka ma garanayo inaan ilmo kale dhali doono oo Ilaahay caruur kale uu ii soo wado iyo in kale ma ogi, laakiin da'deydii baaba dee weynaatay. Labadii ilmood ay soo kaxaysatay korsatay oo wiil iyo gabadhaha iyo labadii iyadoo ay dhasho wiil iyo gabadha, afar cunug baa waxay tiri hadda guriga ii joogo. Hooyo dhan oo afar ilmood haysataan ahay bay tiri hadda. Afar ilmood farxadda aan dareemayo, waxay tiri sida aan u faraxsanahay, wax iga maqan haddaan xataa dhintay tiri, xataa aan dhintoon adduunyada ka tago, raalli baan ahay, raalli waan qanacsanahay. Laana markii hore waxaan isdhihi jiray haddaad xataa dhimatid, yacni xataa ilmo yaro ilaah hooyadii u naxariiso dhaha ma haysatid, ma yacni wax walba oo kugu dhacayna adaa isu geystay. Niyad jabka waxaa iigu wacnaabay tiri oo wax walba iyo is eedaynta ficilo anigu aan sameeyey najiitadii ka dhalatay sababteed baan u noqon lahaa hooyo. Mar walba marka nafteydan canaananayay, mar walba Ilaahay baan baryayay, mar walba waan ducaysanayay. Ducadeedii buu Ilaahay ii aqbalay. Laba ilmood oo ordaysa dee oo maama maama ilo anu aan dhalayba adduunka saas u socsocto. Waxay tiri ilaa hadda saacan aan taagano ilmahayga 2 sano waxay uga dhiman tahay, reeriyey qaadan waabay ila tahay bay tiri inaan ilmahan anigu dhalay anoon la igu beerin si caadi inaan uur u yeeshay, 9 bilood aan caloosha kusoo waday, ay ii dhasheen laba ilmood iyagoo ah labo socoto dee oo caadi oo caafimaad qabto, sidkoodii uu u dhammaaday. Waxay tiri aniga dhan waxay ila tahay arrin mucjise ah, mucjise caadiyayba ila tahayba. Ficlan waaba mucjisaba, Ilaahay baa ducadaadii ku aqbalay. Waad xanuunsanaysay markii hore, sababtoo intaasoo dhakhtar oo kala duwan oo intaasoo wadan joogtaa isku raaceen inaad xanuunsan tahay. Laakiin qofka islaamka hadduu Ilaahay baryo, uu niyad saafi Ilaahay ku baryo, Ilaahay mar unba ducadiisa u aqbalaa. Ilaahay ducadaada markuu kuu aqbalana dee wax allaala wuxuu doono Ilaahay kuu samaynaya. Ilaahay waa facaalu limaa yuriid. Ilaahay wuxuu inoo qadaray inaan hooyooyin noqono, 9 bilood ilma caloosha ku wadno, ilmuhu markuu dhashay intaasoo sano la dhoodhoobo, la korkoriyo. Ilan Ilaahay wuxuuba awoodi karayaaba ilmuhu markuu saa usoo dhashaba inuu socdoba gebigiisuba, isagoo socdo inuu soo dhashuba awoodi karaya. Uurka 9-ka biloodaba gebigiisuba hal maalin buuba ka dhigi karaaba Ilaahay wax kasta.
Wuu awoodaa. Marka gabadhaas qisadeeda waxyaabaha ugu badan ama waxyaabaha ugu muhiimsan aynu ka fahmayno baa waxay tahay horta waxyaabahan dadka bini'aadamka qaladaadka ay sameynayaan mararka qaarkood, qaladaadkaas ciqaab baa ka dhalata noloshooda oo dhan saamaysa oo daba socota. Bal ka waran haddaad qalad gashid hal maalin, hal mar qalad aad gashay, cimrigaaga inta ka dhiman hadduu ku daba socdo oo aakharana xataa kuu sii raaco. Dadka qaar qalad ay galeen baa xataa aakhare u raacade, sababtoo qaladkaas qalad weyn hadduu yahay, waxaa laga yaabaa qofku qaladkaasi qalad uu Ilaahay kaga fogaanaya xataa inuu noqdo. Qofka islaamka marka iyo iimaan kale waxaa laga rabaa horta siduu Ilaahay u abuuray inuu ku qanco, uu yidhahda alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, oo sida uu u abuuran yahay. Mar haddaad insaan tahay, Ilaahay wuu ku karaameeyey, si qurux badan buu Ilaahay kuu abuuray, bani aadam buu kaa dhigay, makhluuqaadka kaloo dhan waan ka duwannahay, suuradtii ugu quruxda badnayd buuna Ilaahay insaanka ku abuuray. Soo mushkilad ma aha gabadh Soomaaliyeed hadda insaankaaba kala qurux badan bay gabadh Soomaali ah intay muraayad hor istaagto isfiiriso inay isku qanciso inay fool xun tahay oo sankeeda in wax laga bedela ay tahay, bishimaheeda in wax laga bedela ay tahay. May, midabkaygan kuma qanacsani ani, waa maarin, wuu fool xun yahay, waa inuu caddaan bafta cad waa inaan noqdaa sida Ameerikaanka oo kale. Iyo hadday dadkaasi midabkeena maariinka ah heli lahaayeen oo midab sax oo maariin ah, caddaankooda maariin bay ku bedelan lahaayeen. Marka gabadha inay midabkeeda ku qanci weyda waa mushkilad, bishimaheeda iyo sankeeda iyo xiribaheeda iyo sunayaasheeda inay ku qanci weydana waa mushkilad kale. Qofku marka hadduu abuuritaanka siduu Ilaahay u abuuray uu ku qanci waayna, dee waa mashaakil iyo dhibaato. Dadka hadda yidhaahda camaliyaadka tajmiil baan samaysanayna Carabta, Ilaahay baan ku dhaartay markaan arko, Rabbi baan ku dhaartay, lalabaa igu qabata sida ay u eg yihiin, inta sunniyaha halkan laga kaxeeyo oo halkaa la geeyo oo afka saan laga dhigo oo fool xumo keli uu ruuxu noqonaya. Qof walba marka wuxuu ku qurux badan yahay siduu Ilaahay ku abuuray. Dabcan insaan walbana siduu Ilaahay u abuuray dee waa si qurux badan. Waxaan arkay maalin dhaweyd gabadh la wareysanayo inay Suudaan u dhalatay baan u malaynayaa, oo ahaa af Carabi ku hadlaysay, laakiin madow madow dee zaaid zaaid zaaid, inay koonfurta Suudaan u dhalatay baan u malaynayaa, laakiin af Carabi sax fasiixay ku hadlaysay. Gabadha waxaa la weydiiyey waxyaabaha commentiyada laguu soo qoro baa la yidhi, meelay leedahay oo social media waxay ku leedahay Instagram iyo TikTok iyo bay leedahay, commentiyada laguu soo qoro kuwa ugu dhibka badan. Waxay tiri commentiyada la ii soo qoro kuwa ugu badan ama kuwa ugu xunxun waa kuwa uun lagu sheegaya bay tiri sida anu aan u abuuranahay midabkayga. Dadka inta ugu badan, yani comment haddii la ii soo qoro tiri 100 commenti, 99 commenti midabkayga ay ka hadlayaan, yani say u madowdahay, saanaad u eg tahay, maxay baad u eg tahay. Waxay tiri sida aan u abuuranahay unbay ka hadlayaan, wax kale kama hadlayaan commentiyadaas. Marka waxaa la yidhi ma dhibsataa? Waxay tiri ma dhibsado, sababtoo Allihii iyaga abuuray baa anigana ii abuuray, siduu Ilaahay ii abuurayna waan ku qanacsanahay bay tiri. Anigu sida uu Ilaahay ii abuuray waan ku qanacsanahay, inaan wax ka bedelana ma rabo, saasaan happy ku ahay oon ku qanacsanahay bay tiri. Gabadhaas inay muslimo tahay baan u malaynaya, laakiin gabadh xijaaban mayna ahayn. Siduu Alla ii abuuray baan ku qanacsanahay bay tiri, hadday fool xun tahay iyo haddaan madoobahay iyo si kastoon ahay, waxaan aaminsanahay bay tiri inaan ahay qof insaan oo Ilaahay ii karaameeyey. Marka wixii comment ii qoriyey, wixii i caayay, wixii madowgayga wax ka sheegay, aniga waxay tiri waxaas waxba igama gelin. Kolay waxaan aaminsanahay bay tiri anugu inuu Allihii iya ka abuuray anigana ii abuuray, 100% qanaaco buuxdaana ku qabaa sida aan u abuuranahay uu Ilaahay ii abuuray. Waan uga mahad celinayaa bay tiri Ilaahay inuu sidan quruxda badan ii abuuray. Marka qanaacadu waa shay cajiiba. Bal hadda gabadhan walaasheena eeg, mar waxay tiri indhahan bedelayaa, mar indhaha gudahoodaan bedelayaa, mar indhaha baalashoodaan bedelayaa, mar say u waday u waday u waday bay tiri jidhkayga qaarka hore hala yar uu yareeyo, qaarka dambena hala weyneeyo. Waxaa ku dhacday marka qaliimadii faraha badnaaba waxay u geysteen dhibaato. Ma wanaagsana marka waxyaalahan la isku soo sameynaya. Qof walba wuxuu ku wanaagsan yahay, uu ku qurux badan yahay siduu Ilaahay u abuuray inuu ku joogo, sidaasaa fiican oo qurux badan, miyaanay ahayn dee? Mee way tahay, sidaas weeyaan. Halkaa markay maraysa sheekadu, asxaabta qaaliga ee qiimaha badan, nasteexana waxaan leeyahay Ilaahay saaxiib macaanto qaali, hadduu Ilaahay kuu qoray ubad kale, insha Allah waad heli. 40 iyo waxaad jirtaa un hadda 6 sano, 40 iyo xataa adoo jira 9 sano, 50 sano, 60 sano adoo jiro Ilaahay ilmo ku siin karaa. Hadduu Ilaahay ilmo kuu qorayna, insha Allah waad heli kuwa kale. Kuwan aad haysatana Allaha kuu barakeeyo, baari Allaha kaaga dhigo. Kuwan aad korisay laftirkooda asxaan weyn baad samaysay, laba ilmoodoo dhan baad korinaysaa oo qurbo jooga ood mas-uuliyadooda qaaday. Xataa ilmaha aad u naxariisatay, sida naxariista iyo quruxda badan aad u korinaysid, hooyanimada u muujinaysid, ilmahaas xataa qayb bay ka yihiin waxyaabaha ducadaada lagu aqbalay, waayo si fiican baad ilmaha u korinaysaa. Marka kuwa aad korinayso iyo kuwa adigu aad dhashayba Ilaahay baari ha kaaga dhigo, Allaha kuu xifdiyo.
Awlaad kale hadday kuu qoranto, Rabbi uu kugu talagalayna, kuwa baariya Allaha ku siiyo. Hooyooyinkoo dhan, hooyo walba mu'minada, Ilaahay ilmaheeda baari ha uga dhigo, Allana ha u xifdiyo. Halkaa markay maraysa sheekadu, muuqaalka like hala saaro, channelka hala subscribe gareey, videoga hala share gareey, commentiga khafiifka ladiifka hal iyo laba wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reeba. Fa amaanillaah, maca asalaam.